Abaa wuxuu dhahay gabadhan maalinta niisoo dacwoota niisoo uysa caawiya, laakiin gurigeed iyo afaaraheed ka leexda.
Horta Leylana waraasigeeda wuxuu ku jira aabo markaana waa dhibaa haysta, wuxuu leeyahay meeshaada joog.
Haa, saasay dheheen wiilasha. Reerkana reer isku xiran ma ahayn.
Aabo wuu yaala Aaba horta abuyuuska duu ka bilowday meesha reer qurci reer qansaxa loo kala socdaa haddaan dadka waaweynka waa lagu yiri.
Alla waaweyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid wax waaweyn
Teeda kale wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay balwad leeyahay.
Maxaa jir waaye Arsenal waaweyn maahano. Maxaa kugu dhacay adiga? Meesha waa la kala sarreeyaa ba isdeji.
Waa hurdaa, waa hurdaa.
Ha isdeji adiga.
Haye, haye.
Haye, maxay tiraa baa?
Marka reerkan iyaga reer meel isku sheego ma ahan, reero badan waayo oo iska warqabin, ma fahme? Marka wuxuu dhahay waxay ka sheegan jirtay ninka qabo waa mukhadaraad u isticmaala, waxay ka sheegan jirtuu dhahay inay baahan tahay iyo inuu oo la abuusayo, ma fahamta? Markasta saasay ka sheeganaysa dhahay oo banaanka loo soo bixinayo.
War beejka soo follow gareeya, waa idin soo qaqabanayaa, beejka soo follow gareeya walaalay macaana horta dulmi badanaa jiro.
Alla habarta Alla Bishaara maxay been sheegtay? Bishaaro beerka alla kugu maxay been sheegtay?
Marka hore waa isdifaacis, marka dambena xoogaa ay soo baxday.
Waraa faataxada u mara, faataxada u mara, xaqu inuu soo baxo, faataxada u mara.
xoogaa u soo baxay. Waxa Faataxa mari mayna, xagga Allah looga jeedaaye.
100 qof baatiina faataxada u mara, Ilaahay inuu xaqa soo saaro, masaakiintana inuu u hiiliyo.
Sabriin,
Waxay dadka waxay leeyihiin moogtahay Haddii abuusantaa ma bixi lahayd, haddii abuusantaa ma 12 caruur lahayd, haddii wax haysanin, lacag haysanin, wax meel ay ka siinin, abuusanta xataa dee banaanka u baxaysa, suuqa aadi karto.
Faataxada dadbay gubaysaa soo moog.
Yurub maxaa loogu soo celin waaya hadday run sheegayaan? Yurub maxay u keeni waayeen ilmahooda? Yurub ay joogaane, maxaa reerkan loo baabiyey keligood?
Kiiskii bay furaysaa, way hadlaysaa.
Hade haddana waa kan hade hadda aag waxaa idiin soo follow garaynaya, mataqaanaa, 100 boolisa oo Yurub iyo Maraykana oo ka wada hadlaya gabadha. Soomaali hadda wayba dhaaftaba, islaamahaas yacaana keligood kuma eko.
Annaga
May, Soomaali way dhaafto, waa run. Hadda dowladihii faraha soo gashaday.
Waa khalaas.
Ah. Maxaa la dhahay, booliiska waxaa loo diraya maxay ahayd wixii?
FBI.
FBI baa loo dirayaa.
FBI maahana, waxaa la Interpol, Interpol. Soomaali lady soo dhawaa, dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhowna abaayo raadsi.
Annaguna ilaa qaarka maalinta ay u tahay maalintii bay warka wadaan, qolada habeenkii u tahay habeenkii bay sii biibiyaan kuwa, sababta aamusi mayna ilaa Leyla xuquuqdeedii hesho.
Qof kastoo Soomaali
Ilaa Yurub soo istaagto.
Qof kasta oo dhiban walaal Soomaaliha
May, ilaa Caasho iyo Bishaaro maxkamad la hor keeno.
Waay weli kama dhicin Soomaaliya.
Aba ilaa Caasho iyo naagta la yihahdo Bishaaro maxkamad la hor keeno oo noloshooda la burburiyo.
Waa la qarinayaa abaayo, Soomaaliya midba maruu soo bixi doonaa.
May, ilaa noloshooda la burburiyo aamusi mayno, sababta qof bini aadan noloshooda burburiyo maxaa loo burburinayaa? Miskiin weeye.
Nacam.
Hadda Laylo maadaama la yasaayay ama bahdooda ay daboolnaayeen, wixii hanti la gaday oo dhan wax saxiixa ay ku leedahay ma lahan. Guryahaasoo la gaday oo dhan waa in dib loogu laabtaa, ayadoo aabbaha nool wixii la gaday, wixii hooyada inta nooleen la gaday. Wallaahi billahi, gabadhan waxaa lagu leeyahay waa taajirad, taajirad, taajirad dhaaftay.
Qalbigaa
Laakiin waa la caburinaya.
Qalbigaa
Feeduhu ka dilaacaa. Soo dhawaada, shaashada noo gargaraaca, noo sheergareeya program. Soomaali ladies, subax wanaagsan.
Xala sheekada waalan oo ii sheeg maaragta habba saan qol ugu cararayay ama ka seexda.
Ii war, ii war, xale waxaa dhaafaa la yiri, maxaa daar celisow?
Wallaahi xan badan baa i dhaaftay, xan badan.
Xala xageed adigu?
Wallahi saaxiibay, xalay reer Maraykan walaalahay israfayna.
Ha ha.
Telefoona ku jirno, guriga lagu sheekeynaya xale.
Laakiin reer Maraykan waxa waye wax soo qoraya kuma jiraan, iyaga xagee ka dhaceen?
Xala wiilkii xala wiila horta si fiican u hadlay. Wiilka hadda gabadha kaaga sheekeynaysaa si fiican u hadlay. Wiilkaasaa si fiican u hadlay, wuxuu uu yiri ii sheeg maaragta walaashay annagoo deriska ay ciddu iska guursadeen, markii laba cunug ka dhimatay ay cidda ordaysa imaadeen, aabbo noo ducee, qalad baan sameynay, islaanta intee keentay, qalad baan sameynay, gabadhii baan iska guursanay, aaba dembi baan kaa galay. Markaasuu u duceeyo, gabadhiina ku mehriyey, dhabarkana ka dharbaaxo yidhi wiilkii soo hadlay. Markaa kadib
Interpol, Interpol baxasay ku jirta, ma soo qaban karo. Qof hadhaa Interpol soo qabo, gabadhaa soo qabo. Maxaa lahaa marka? Haye, ku soco.
Marka cunugii saddexaad oo xanuunka isaguna hayo, xanuunkii labada kale ta hayay oo habarta iyadoo cararaysa imaado, cunugii saddexaad markuu dhashay.
Ha, waxbay sheegaysa, waxbaa ka soo baxa madaxiisa oo Weli aanaan arkinay dhahday, tufna aan ahayn, waa mucjiso. Markay ilmo yar yaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Habarta marka habarta iyadoo cararayso ay imaaday oo xoogaa yaroo waxna wada
Qofkaas wuxuu ku jiraa bareefada, bareefadkaa ka baxo.
Iyadoo waxna wado oo cararaysa imaadaa la dhahaa islaanti. Markaasay tiri, "Noo ducee walaalo, noo ducee, qalad baan samaynay, noo ducee." Markii yaa loo duceeyo, ii sheeg maaragtay, oo kadib odaga markuu anaga wuxuu nagu yiri, buu yiri, wiilkaani gabadhii aniga waa isla egnuu yiri. Odaga wuxuu nagu yiri, buu yiri, ii sheeg, afaarahooda habriira gabdha ciddaas ayagaas dhalan, afaarahooda ha gelinina, iska daaya gabadhaas. Dee iyadoo oynas idin timaado waxaa u tari kartaan u tara, reerkaasa dhex gelinina. Gabadhiina saasaan uga harnoo dhaha annaga.
Hal mar ma idin ka hadlaa? Waa idinka tegi rabaa, raalli ahaada. Wiilkaas warkiisa xataa ma aaminsani, waayo wiil Soomaaliya joogo oo maaragta haddii la rabo asagoo abuisgaran ku nool oo haddii la rabo baqayo weeye, ma fahamta? Oo afka warka loo geliyey. Gabadhaa yartaa aabaheed warkama hayo, ma fahanteen? Waa wax been ee barkubaad, maxaa la dhihi jiray, waa been iyo barbagando, ma fahanteen? Reerkaana waa la wada baabiiyey, hantidaana laga wada dishay, wayna caddahay. Warkii Soomaaliyana hadda waaba la dhaafay, FBI gacanta ugu jirtaa warkan. Waxaan idiin rajeynaya
Warkaasaa igu socda.
Walaa qof
Sheekada waxaa soo bixisa taraan, no government, no police.
Jeerto. Marka insha Allah.
Qisadii Khashqooqiyaa daawan jiray.
Boqoradda waa mahadsantaha, baay, ciao, khayr aan idin rajeynaa, shaqa u socda.
Haye inaadan haye.
Qisadii Khashqooqi
Hadda meeqa saac ku taa seexanaya?
Aniga Itaaliya jooga, intii ugu dhaafsana markay
Oo inaan malaynaa daaye.
Calaykum asalaam. Waryaa, qisadii Khashqooqiyaa daawan jiray, wariyihii Sacuudiga ahaa oo
Wacalaykum asalaam, gabadha cusub oo timid soo dhaweeya.
Ah, xalay gabadha waxa dhan waa la cadeeyey maahno.
Haye.
Walaalkeed waxa dhan wuu sheegay wiilkaas. Asaga wuxuu yidhi, ani Puntland aan ka imid, hooyaday waa reer sheeg Majeerteen, Puntland aan kusoo koray, laakiin xilligii gabadha Soomaaliya lagu soo celinayay aan imaaday, uu yidhi.
Kow.
Waqtigaas ayadoo 14-ka u buuxsamin islaantan bishaare ah iyo maadaama walaasheed soo celisa ayadaa haysay gabadha horeyba ninkaani uga darsatay wiilkeeda.
Balaaya nin kugu darsata.
Marka wuxuu yidhi aabahay guriga aabahay iyo guriga reerkan degan yihiin waa dirisoo yidhi oo waa isku dhownahay. Marka guriga aabbo inta ku yaaloo muuqdo ayna gabadhii aabba laga doonanin, aan la qiimeyn, aabbihii adiga ah sidii la rabo loola dhaqmay. Gabadhi iigaa guursaday, wuxuu yidhi cunugay dhashay, cunugii wuu rafaaday, wuu xanuunsaday, wuu ka saqiiray. Haddana mid kaley dhashay, sidii oo kale cudurkiyaa ku dhacay oo kii hore dilay. Marka midkii saddexaade markay dhashay oo cunug cudurkii asagana hayo ee habarta waxay istirtalow aabbihii ishiis arma idinku dhacday oo yacni inkaar ay meesha ka socotaa iyo cuqubo.
Nidir Xaaraana, nidir xaaraan ah. Xalaala ma dhasho.
Ma dhasho, haa. Marka sidii waxay yidhi wiilka aabihiis iyo hooyadii iyo nimanay soo wadatay iyo gabadhii wiilkii iyo cunuga xanuunsanaa iyagoo wada iyo xoolay keeneen, adi laba neef miya wax saas ah. Guriga aabba duhurka iyadoo tahay, wuxuu yidhi anagoo qadayno la kala seexday oo meesha la joogo, ayagoo socda dadkaanu dudaa yimaadeen. Aabbay jilbee dhulka dhigata, aabbay barida, aabbay usoo hoyatay. Adiga waxay dhahda waa kaa qaldanay, amarkaanaana nagu dhacay, bal waa kaasaa ilmihii iigu tuf. Meeshiia qur-aan lagu saaray cunugii, aabbihiina uu ku tufo iska cafiye oo maxay ahayd gabadhi meher labaad lagu sameeyey, haddi iyo cuseeb meher ah, yacni kii hore aabeed
Laba guri oo isku degan gabadha iyo aabbaha lagu kala haayeen.
Haa, aabbaha marka Wuxuu ka dardaarmuu yidhi gabadhaas ayadoo cabanayso baahan haddaa aragtiin walaashiin caawina, laakiin gurigeeda iyo meelay taagan tahay iyo reerkaas Haa, waxba kuma darsan kartiin, biyo koodaana ma cabi kartiin, mana u tegi kartiin, shaqo kuma lihidiin.
Mucjisaa ka warrama. Aabbaha anigaba lama qiimeynin waay.
Sidii aaba dardaarankiisii aan qaadan uu yidhi wiilka.
Marka odayga meel dheer ka hadlay inuu dad isku diro diidayay. Hooyada iyo wax dhana shaki uu qabaa kolley. Allah u naxariistay.
Haa, maya. Ciddaanaytood yacni xumaatadooda badan uu arkay, wuxuu is yidhi ilmaha yaa lagaa dhibaateen.
Uu arkay, haa, saas ilmihiisa banaanka u mariyey.
Haa.
Maadaama waddanka hadda aysan dowlad jirin oo qofka awood la maanta ninkii baawar leh meesha ku noolaan karo, waa ogtaadbo.
Wallahi waa oga, waa oga, waa oga, waa oga.
Marka Soomaaliya waxaa waaye yaa waaye reer hebel ay madaxa ka jebi, neef dhinta waxba ma dhaame. Marka sidii aan uga fogaanay.
Maalin waxaan joogay, abaayo, warkaaga adaa wadatide. Wiil xaafadeena degan oo ciyaalka xaafadda isla ahayn ayaa oo reer qurac ah, gabar baadiye laga keenay oo reer qansax ah ayay saaxiibo noqdeen. May aamine saana u fiirsanaya maalinta wiilka dhimanaya.
Allah.
Fikrikaa imaatay, wiilkii gurigaa lagala soo baxay, gurigooda hortiisaa la istaajiyey, dhag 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 aa lagu siiyey.
Soomaali waxay la degeen boqoraday waa waxaas. Walaale.
Haddana maxaa la yidhi mataqaanaa? Cariyaa u dhawaado, cariyaa u dhawaado.
Waa kaasaa, fiiri bal.
Qoraxdu waa kulushahay, waa dhiig baxay, meeshiisa ku dhintay, hooyadiisaa joogto, walaalihiisaa joogaan, qaraabadiyaa joogta, dariskiyaa joogo, tignikaa meeshaan taalo.
Aad iyo aad. Ma hadli karaa. Qof hadli kara male.
Ninka dila sigaar u cabaay.
Waa kaasaa, baawaraa la isu sheegana, waxaa waa Ilaahay xaqsooro asaga.
TV camal. TV camal.
Haa, may Soomaaliya waxa ay la degi weysay boqoraday waxaa waay.
Markuu dhintay lugtuu saan ku dhahay, markuu arkay inay nafta ka baxday, tignikooda qaateen, waa baxeen.
Waa noqdeen, waa ka tageen, meeshaa meydka looga tegay.
Haddana cidda gurigiisaa lagala soo baxay, guriga irdiisaa lagu dilay.
Waa kaasaa. Marka waxaa waaya xaqunaaska oo Soomaaliya, xaqdaradii badneed iyo wixii dadka laga dhacaayay.
Suuqa xoolaha ma waxay ka dhacday Xamar Jadiid.
Haa, maya, xaqunaaska dadka dadka eber ka dhig. Wadankeen wuxuu u degeen waxaa waaye xaq badanaa la gal, dad noolaa la dilay, guryahooda la qaatay, gurigooda dadku aasanaa la sheegay oo gurigina laga dhacay, hantidii laga dhacay, dadkooda hadli karin, awood male, qabiilkaaga leh Soomaaliya ka socota. Marka Ilaaha awood badan leh, annaga waxaa waaye masaakiinta Ilaahay ha u gargaaro. Qof walba baawar u adeegsana meeshaasna waxaa waaye anaa kaa laf weyn, anaa kaa xoog.
Laakiin tii Ilaahay la ilowsan yahay, ogow.
Haa, tan alla qof
Hadda Soomaaliya dadka waa la barakiciyey, dadka waa la dudumiyey, waxaa loo adeegsanayaa baawara loo adeegsanaya.
Hadda qof Ilaahay yaqaanooba Ilaahay xasuusto iyo maalinta qiyaame in xisaab jiro, waxaas kuma dhaqmayo, maogtaa? Laakiin dadkan wax daroogeysan oo kale waa iyaga dhan qabiilaa madax maray. Hooyo miyaa, aabba miyaa, qof weyn miyaa, qof yar miyaa, ma kala yaqaanaanbo. Dadkii qofka weynaa hadduusan dadka celinayn oo dhahayn, "War waxaan waa kugu xaqdaro, ka fogow, ha samaynin," dadku way fiicnaaleed. Laakiin yaa waana qaadanayo? Habartiyaaba ordayso, ayadaaba dadka boobayso. Hadda xataa waxay ka sheekaysa maray liigooni la hadlaysay ee shalay, waxay ka sheekaysay Bishaare inay beauty case daab ah laheyd islaantii dhimata Aamino Leylo hooyadeed inay dahab badan lahaan jirtay beauty
Dahabkaas waa la sheegay, wallahi dahabkaas waa la sheegay.
Walaa iyadaa shalay ka sheekaysa, haddaa raadis waa soo hele. Liigooni qolkiisay oga sheekaynaysay. Hanti ma laheedaa la yidhi, haahee dhahday, hantideeda isma aqoon.
Yaa qaata marka xoolahaas? Yaa qaatay?
Yaa oge, qof og ma laha.
Walaalayaal, uqubada ha la iska dhaafo, uqubada ha la iska dhaafo.
Adi nin dhinta xoolihiisa kama harayo, moogtaa sidii uu ku baxayaba.
Been maaha.
Waa raaceen, waa raaceen. Islaantaas Allah u naxariis, meelay ku duugan tahay raq iyo ruuxeedaba lama hayo. Ninka waa dhimatuu yiri, waa la aasaa la dhahay, halaas bisaa la sheegay, marka lama hayo. Hadda ninka awal waxaa la lahay nin sacad eh waaye.
Laakiin adduunka ma dhicin Dhaqtar inta qof u yimaado oo daaweeyo, hadday dhimatana asaga duugaayo, weli adduunka ma ka dhicin.
Ma dhicin. Hadda awal waxay dhahay ninka wuxuu ahaaye dheheen Habargidir Sacad waaye. Hadda waa laga wareejiyey, waxaa layidhi ninka dhakhtar Abgaal eh ee dhahda shalay.
Maxamed Soomaali bay tageen.
Ma aqaan dhakhtar Abgaal oo laba dhagax ku yaal.
Maxamed Soomaali baabasiir maybe inuu gubi jiray.
Waa jiri jiray Maxamed Soomaali, laakiin ma aqaanay waqtigii dagaalada, waqtigaas waayay tiraahday walaasha iyo hooyaday anoo bas saaran ii sheegeenay tiri, koostarta yacni hoomeyda la raacayo caasiga anoo saaran iyagoo socdaan aan jidka isku aan ku aragnay anoo socdo.
Yaa, dhakhtar xaafadeed. Gabadha in hooyo